Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamijkeena Xasuus, oo inta badan aanu ku wareysano dadkeena aan inta badan aan ku tuhmayo inay leeyihiin waayo aragnimo kala duwan oo maanta wax badan ka bedeli karta dalkeena iyo dhalinyarteennaba, iyo duruufihii kala duwanaa ee xiliyadaasi kala duwan ee ay soo mareen, ee ay la soo macaamileen, iyo weliba maanta isbedelada kala duwan ee dalkeena ka jira. Toddobaadkan waxaa marti ugu ah madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somaliland, Axmed Yuusuf Yaasiin, oo iga aqbalay inuu barnaamijkan waraysiga ah ama taariikhdiisa ku saabsan noloshiisii hore ee aan wada yeelano, islamarkaasina bulshada aan usoo gudbino. Axmed Yuusuf Yaasiin, marka laga tago noloshiisii hore, waxa uu golaha wakiilada uu kusoo biiray 1997-kii, isagoo halkaasi kasoo shaqeeyay ilaa 2002-dii. Xilliyadaasi wuxuu kusoo beegmay xilladii dastuurka, xaalado kala duwan ay kasoo dhaceen, impeachmentno kala duwan ama xilka qaadis lagu sameeyey madaxweyne Cigaal oo xilligaasi kursiga ku fadhiyey, oo uu xilligaasi goobjoog ahaa sida ay wax u dhaceen iyo duruufyo kala duwanaa ee lasoo maray. 2002 markii uu geeriyooday Cigaal ilaa 2010-kiina waxau ahaa madaxweyne ku-xigeenkii Somaliland muddo 8 sano ah. Waxaana xilligaasi laftirkeeda aynu ka wareysan doonaa xaalado kala duwan oo wakhtigaasi uu soo maray, si isagee Riyaale usoo shaqeeyey, qaraxyo kala duwan oo dalka ka dhacay xilligaasi goobihii uu joogay. 2010-kii markuu xilka ka degay ilaa iminkana waxa uu ka tirsan yahay xubin sharafeed ka mid ah golaha guurtada ee Somaliland, sida dastuurkeena Jamhuuriyadda Somaliland uu dhigayo. Intaas waa hordhac kooban oo aan ka sheegay, balse isagaa fadhiya oo taariikhdiisa kala duwan iyo dhalashadiisii iyo xaaladahaasi si ay soo haayeen inooga sheekayn doona. Waxaana mar kastaan uga mahadnaqayaa si waqtigiisa qaaligaa inoogu horay inuu gala qayb qaato barnaamijkan. Madaxweyne, kusoo dhawow.
Waan dhowahay, shacabkana waan salaamaya.
Barnaamijkan waxaad ka daawan doontaan bartayda Facebook iyo barta YouTube, balse waxaan bulshada ogeysiinayaa in YouTube-keygii hore cilado kala duwan oo ku dhacay darteed aan uga soo wareegay YouTube-kan cusub ee shaashadda ka muuqda oo aad ugu soo wareegi kartaan. Waxaad kaloo kala socon kartaana TikToka. Okay, madaxweyne, bal taariikhdaada oo kooban markaad soo eegto, dhalashadaadii, xiliyadii kala duwanaa aad soo martay, waqtiyadii kala duwanaa Hargeysay ahayd halkii aad ku dhalatay, bal bulshadaas kiin baro marka hore.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf sayidina Maxamed cala alihi wasaxbi wasalam. Bulshada waan salaamayaa. Arrinkan kuraasa igu dhiiriyey, ankuna diyaar ba waan ahayn, laakiin waxaan u arkaa un xaasib nafsak qabla an tuxaasib. Cimriga bini aadamku wuu kooban yahay, waana halkaa laga saxay qaato. Taa waxaan u sheegaya ummaddeenna inaanay is ilaawin, ay saxay ay qaataan. Tanna waxaan arkaa, waxaan arkaa ba Axmed xisaabi ilaahina xisaabta haynoo yareeyo, haynoo fududeeyo.
Aamiin.
Marka hore intana anigu aanay meesha soo dhigin, horta baanan ka sheekeeyo qoyskan ka soo jeedo.
Si fiican.
Qoyska ka soo jeedo waxaa aabay waxaa la yidhahdaa Yuusuf Yaasiin Ducaale, waxaa loon jiray Yuusuf Cawl. Waa dhallinyaradii gashay Berbere iyagoo aad u da'yar ee Ingiriiska la shaqayn jiray. Markii dambena 1946na ee la furay dhakhtarka Hargeysa, kan maaha, waa ka TB da.
Halka TB ku taala.
Halkaasaa laga dhigay dhakhtar oo la dhigay taambugyo. Dabeedna waxaa la qoray waxa la yidhahdaa dressers. Maamika waxaan u naqaanaa inagu kaali, waxaan u naqaanaa kaali caafimaad.
Kaaliya caafimaad ama
1946 baa halkaa aabahay laga qoray, ugu soo guuray Hargeysa. Horta taariikhda halkaas markii dambe 1959 ma 58 ayuu u wareegay isgaarsiinta meesha odhan jiray Taardheer.
Si fiican.
Marka Taardheer waxaa taqaanaa tan dhakhtar ka soo jeediye. Taardheertii hore waxay ahayd halkan education gobolka gobolka, xarunta gobolka tacliinta ayay ahaan jirtay berigii hore ahaan jirtay.
Xarunta Si fiican.
Oo dadku ma lahan telefoonno, exkisa ayaa gudbin jiray, guryaha u gudbin jiray. Weerar dhaadheer bay lahayd, saa loo geliyey oo dabeedna gurigii kuraase ii gudbi, saasay ahayd.
Si fiican.
Marka wixii ka dambeeyey 1959 buu ka shaqaynayay Taardheer, laakiin intan wuxuu ahaa kaaliye caafimaad. Horta marka kaa ka imaado, anigu waxaan ahay, waxaan dhashay 1957. 1957 waxaan ku dhashay dhakhtarka Hargeysa. Sababtaan ugu dhashay haddii aabay baa ka shaqayn jiray, islaantii iga soo waxaan jiray Cadal Kuluco. Markaan xilka hayay way timinba, maasha Allah, way socotay. Beryaha hore nurse way koobnaayeen. Waxaan ka xasuusanaya Cadal Kuluco, waxaan ka xasuusanahay Khadija Berigi, waxaa kasii horreysay dee Adna. Marka waxaan dhashay 1957. Malcaamadda waxaan ka galay Berbera, Masjid baan ka galay.
Waxaan xasuusinayaa berigaa hore waxaan qaadan jirnay lux dheer oo khad lagu qoro, lux dheer oo adigaba ku leeg. Maanta alxamdulilah waa xaas baan leeyahay, 11 carruur baan leeyahay, waa alxamdulilah weeye, waana arrin Ilaahay lagu mahadnaqo.
Maasha Allah.
1961 ayaanu bilaabay macaamadda. 4 jir, 4 jir, 5 baan ku bilownay. Waktigaa hore may jirin carruurtan jir jir la gelinayo, iskuulka la gelinayo. Carruurta waxaa la gelin jiray macaamta quran baa la gelin jiray iyagoo loox dheer sita. 1963 ayaa dib soo guurinay, waa bel soo bedelay, Hargeysa loo soo bedelay. Dabeedna waxaan galay macaamadda ihahda Awyonis. Haddaan doono inaan idiin sharxo macaamadda Awyonis halkay ku taallay, dad badan garan maayaan. Waxay haystaan halkan imika xabaalaha hore ee New Hargeysa xagga shay haystaan, laakiin waxaa ka horreysay masaajidkan weyn.
Masjaaca.
Masaajid weyn berigaa muu jirin. Halkan iminka la dhiga baarkinka baabuurta waxaa ku taalay sika dheer oo loo jeeda Sikata Lira.
Sax, halka baarkinka
Sikata Lira waxa weeye lacagtii laga helay Talyaaniga ayaa lagu dhisay. Sika dheeroo kala jeeday ahayd. Halkaa waa la baabiyey, wax baabiyey bila rafle, way kala jeeday. Makaaxiyo, malcaamado, wax walba meesha ku yaaleen. Xaggan masaajidkana u bannaanaa. Marka halkaa wax ku yaalay macaamadii Oyonis iyo macaamadii Macal Curyaan. Macal Oyonis wuxuu bilaabay higaadda. Waayo, maxaa hore loo dhigan jiray? Sheekh Barkhadle ama Isulkowneyn markaa ka yimi.
Oo Barkhadle.
Oo Barkhadle dee qaryada hore uu dadkeena fahmi waayey, af Soomaaligu bartay. Dabeedna wuxuu ku baray af Soomaaliga: alif la kor dheebay, alif la hoos dheebay, alif la godan. Af Soomaali baa ayuu u rogay. Laakiin Falaaxa iyo Macalin Yunis ayaa keenay higaad bay keeneen. Dabcan qoladaa Berbera Mrs Nuur iyana Carab bay joog jirtay, iyaguna wuxuu higaad bay ahayd. Laakiin tacliintii hore waxay ahayd af Soomaali la carabiyeeyey oo higaaddii loo rogay carabi, loo rogay af Soomaali: alif la kor dheebay, alif la hoos dheebay, alif la godan. Ninka luuxiisu sitaa. Maxamaddu waxay leedahay meel lagu maydho looxa.
Loox.
Waa la maydhay, waa la qalajinayaa, dabeedna markaasaa haddana lagu qoraya. Dadkan iminka ku jira qof ku jira cilaaj baa ku jira, waxsi ma jirin, cilaaj buu ku galay iyo meel baa lagu hayaa iyo dadku inta halkaa soo maraan bay biyaha Qur-aanka laga meedhay ay darsan jireen, ku meedhin jireen. Waxaas may jirin.
Ku bogsan jiray.
Kuma jira ha, qur-aankii loo meedhay weeye oo ku jira foosto ku jira. Marka Macaamat Oyonis ayaanu galnay ilaa 1966. Waxa weeye berigii hore inaan aan Qur-aan aqoonin iskuulka lama qaadan jirin. Inaan aan Qur-aanka aqoonin iskuulka lama qaadan jirin. Iskuulladu way yaraayeen, dadkuna magaaladu soo degey, waa soo batay, waa la isku batay. Dabada waxaa saxlaban jiray. Waxaan ka galay anigu, waxaan ka bilaabay 1966, 67 baan ka bilaabay biyo dhacay hoose, biyo dhacayan hoosaan ka bilaabay. Marka waxaad qaadanaysaa lambar baa la qaadanaya, baktinasiya baa la qaadanaya. Haddana imtixaankaad gelaya haddaad hesho markaa nambarka, haddaad hesho nambarku waxa weeye wuu helay iyo wuu waayay, because dadkaa ka badnaa intii meesha gelaysay.
Si fiican.
Marka aniga iyo inaan walaanahay oo marka jooga Norway ayaa qaatay bakti nasiibkii. Anigu aan waayay, isaga helay. Dabeedna kiisa baan ka qaado, aan ku galay imtixaankii. Imtixaanka Qur-aanka laga qaadaya, haddaad Qur-aan ka dhacdo, Qur-aanka waad halkaas ka baxaysa.
Si fiican.
Waxa weeye dadkaa badnaa. Marka afartii sannadood ee hoose waxaan ku jirnay, sidan maaha iminka lasu dhadaasan yahay. Beedhaciga hoose wuxuu ahaa 1 to 4, wuxuu ahaa hoosu ahaa, dhexena wuxuu ahaa biyo sare. Afartii kalena jirnay biyo dhacayga sare. Waxaa arrin mudan ah waxa weeye waa 67 ilaa 1975 ayay noqonaysaa. Marka waxa halkaana soo dhex galay 1974, waxaan soo dhex galay ololii af Soomaaliga, af Soomaaliga dadka la beri jiray.
Si fiican.
Si af Soomaaliga loo fidiyo oo loo gaadhsiiyo ummadda oo dhan, ardayda la howlgeliyey, ardaydii baa la howlgeliyey. Waana fiicnayd in ninka reemiga lagu tago, meeshiisa lagu tago. Annagana waxaa dhacday Inaan ka baxay qaarkii hooyadii miyi arag oo la siiyey shandad, marna noqonaysa sabuurad, marna barya ku qaadanayso, oo lagu tuuray baadiyey.
Si fiican.
Is adventure weeye.
Aad iyo aad.
Arday aan weligii, ma garanaysaa, aan Aan hooyadii aan ka bixin, hooyadii ka bixin
Markii ugu horreysay aad ka tagtay gurigiina. Waar.
Anigu waxaa lagu qoray aagga lagu haya. Aaggaa waxaa joogay beriga waxaa qabowaa, waxaa la degi jiray lagu haya, qabowgana gargaara.
Si fiican.
Marka dad fiican baa joogay, wana soo dhaweeyeen. Markaasaa ardayda lagu qaybiyey. Anigu waxaa ardaydii lagu tuuray dhegta waraqa iyo aaggaa teebeed. Dee rabiyaad la cunaysa.
Waar.
Waxaa cajiib ahayd meesha imika garbadda deer weyn waab iyo waxbay ahayd. Dabeedna meel laga cabo oo shaahana lagu waab bay ahayd. Nin aan filay inuu samar ahaa oo ka yimid Jabuuti oo meesha deganaa ayaa arkay dee nimankaygan ka soo baxay xaynkii hooyadood oo meesha lagu soo tuuray.
Si fiican.
Wuxuu bal macallimiintan saddex baan hayno. Horta mid wax inuu dhintay, uu dhintay waan filay, Axmed Cabdi Saam uu dhintay, Axmed Saam uu dhintay, laakiin kale war ma hayo ninooyin kale. Wuxuu bal inamadan anaa caawa kaxaynaya. Saasaa dee loo wasciyey, waa la kala daadiyey. Dabeedna adigu waan kaxeeyey. Waxaa la cunaa qarmajac soo babuuran ayaa la cunaa oo qiiqa ka baxaya.
Si fiican.
Marka waa 1974. Barina waxaa dhacday abaartii daba dheer, xaggana xooluha ay madaadanay baktiyayay. Dabeedna qarmacjigaasaa la cunayaa oo aan fuudka laga saarin, saa u qaylinaysa. Dabeedna inantiis markuu yidhi u gee macallimiinta xeedho weyn oo qarmajiya. Dadka malaha waxay yaqaaneen xabaasida, yaqaan xabaasida. Xabaasida ma yaqaan, xabaasida la kariyey weeye. Xabaasida ma tala dubo, tiyo la kariyey weeye.
Si fiican.
Ugee macallimiinta, saddex un hayno. Mid baa yidhi inaad adeer ugede dameeraha, weliga mu arag dameeraha ugee buu.
Weligii wax arkay ma?
Mise aaba wuxuu yidhi ugee macallimiinta. Inta iska cararsan. Dabeedna odaygiyo in yaroo beriisoo kiilo beriisoo show ka soo haray safarka Jabuuti ayaa noo yimi. Mise waryaalahayn macallimiin, waxaan idiin soo kaxeeyey maanta inaan idin tusaaleeyo waxay tooraddu leedahay ku noolaada tooraddu. Tooraddu.
Si fiican.
Dadkan idima fahansane, waxaan doonayay inaan idin fahansiiyo tooraddu waxay doonaysa inaad ku noolaataan ayaan idin baraya. Marka tan baa dadka la cunaysaane ku biyo cabba. Laakiin caawa anigu waxaan idin keenay in yaroo beriisahoo subag leh. Inta baan cunnay oon tashanay. War maxaan samaynaa? Dee inaga dhaqaashanaysaa caawa. Halkaa beerihii Qabri Baxar baa ka muuqda, mogti. Meesha waa xeebo, soo cariin caan ma laha, soo cariin caan.
Maba laha.
Haa, waxaan dee caawa baan waan kasii dayn.
Si fiican.
Weysadii baan buuxsanay saykaygii, labadii habeenaan kasii dayn.
Si fiican.
Meel dhexaa bay cadi lagu soo baxday, meel dhexaa cadi lagu soo baxdayba. Waa xeeb, waa kulayl. Dawladda geed hoos galnay ee ka baxnay casar gaaban. Adigu waxaan tagnay Qabri Baxar. Sheekh Maxamed Yare ayaa, Sheekh Maxamed Raagi ayaa beeraha beriga maamuli jiray. Sheekh baa naloo geeyey, wuuna soo dhoweeyey. Adu markii dambe haddana dib baa naloo sii qaybiyey, meel layaa teeb baan la geeyo, la dhigta waraqa saa loo gelayo.
Si fiican.
Waxaanu joognay, maxaan filayaa, wax soconaya ololaha Soomaaliya, waxaan filaya 7 bilood iyo bil la tirinayo census dadka iyo xoolahaba.
Marka 8 bilood baad
Waxay ahayd arrin fiican buu ahaa, laakiin fooyin Siyaad Barre ma soo saarin censuskii ama tirakoobka ma soo saarin.
Si fiican.
Si ay noqotayba ma soo saarin.
Si fiican.
Markaas waxaa la geeyey meel biyo kulul oo beeraha Qabri Baxa ka sii jeeda. Ayaan ka bilownay markaan af Soomaaliya soo dhammaynay, ayaan ka bilownay censuskii ama tirakoobkii.
Si fiican.
Laakiin tirakoobkaa meel lagu soo saaray anigu maan garan.
Weli lama soo saarin.
Ha, maan garan. Intaas markay dhacday dabeedna daba waan soo noqonnay. Waxaan aan gelin markaa ololaha Soomaaliya waxaan gelin.
Halkaa la ii sheegay qisa yar inay ku dhex jirtay. Markaad Seylac iyo meelahan marayseen, dadka deegaankaasi waxay idinka aamin aragti kale.
Marka waxaa naga aaminsanaayeen, waa ficanta, waxaa naga aaminsanaayeen inaana muslim ahayn. Dee waxaa xidhan jiray waa qudhunto yar Iyo golxad ayuu ahaa dareskoodu.
Si fiican. Si fiican.
Dabeedna waxaan ula tagnay saraawiildi aan aqoonin. Waxaan jiray dabqalaalka ah seedka xun.
Si fiican.
Waxaan isfahanay markii ay ducaysteen, waqti ay ducaysteen oo ay doon rabdo doonayeen, yaanu qur-aankii la akhrinay, mawlidkii la akhrinay.
Mawlidkii qaadeen.
Haa, la qaadnay dee. Mase waryaal hayna kuwa muslim markaasaan soo dhaweeyey. Laakiin intii hore, iminka waa tan dee meesha la isku haysto. Waxaan leeyahay dadkaas waxay u baahan yihiin. Waxaan ka hadlayaa waa 1974, waxaa ka dambeeyey waa 52 sannadood.
Ayaa ka dambeeyey.
52 sano ka dambeeyey. Dadkii 52 sannadood gargaarooda deganaa ee doox u dhexeeyey, maanta in la qayqaybiyo, in wax lala qabto mooyaane, waa arrin aan fiicnayn. Waxa weeye masaakiinta halkaa ku nool u baahan in wax la qabtee oo wax loo qabto, in iyaga la isku diro waa dad qofkaas wuxuu noqonaya qof daalnimo noqonaya. Dad banu lugeynay meel walba, waa qarfa weeye, waa dhul adag weeye.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Dadkani wax lala qabtay u baahan yihiin, ma in la tabtaabiyo. Laakiin garbada dartii berigaas maanta waa magaalo dhan weeye, magaalo dhan. Adigu waan soo noqonnay, dib baan u soo noqonnay. Markaa laba jiil baan gelin olaas berigaas aan filaya, laba qolo ayaan gelin haddaan qaldanayn. Marka imtixaan gelayay, eerkii markaa baxayey iyo faforadii baan gelin.
Si fiican.
Anigu waan soo noqonnay, markaan soo noqonnay dee eerkii baan galnay. Beercay wuxuu ahaa iskuul qaxru ahaa oo aad uga hor yimi maamulkii Siyaad Barre. Waana noo fakeray laba galaas oo ah habla laga soo qaaday shacab geeriska. Inta qaar kuwa shacab geerisku waa iskuul halaa 26 June.
26 June.
Geesu habluha, geegiisu habluha.
Marka hablaha iyo nimada gaar baa lagu kala.
Ha, beriga hore ha. Laba galaas baa laga soo qaaday shacab geeriska, waata garka loo soo geliyey. Inanba baa fariisiyey. Markay bixin baan kala yaacnay. Markii dambe isbaranayo, dhamaysanay. Halkaa markay marayso imtixaanadii baa la galay. Waxaa dabeedna iskuuladu way koobnaayeen. Technical institute-kan Hargeysa waxaa geli karayay un 80 inan oo ah inamada u sarreeya xisaabta iyo physicska, mathematics and physics u sarreeya inuu geli jiray.
Si fiican. Si fiican.
Kuwaasaan galay. Waxaan galay institute-kii 1976. Dabeedna 1978 horta waxaa dhacay dagaalkii 77. Horta ardaydii ka baxday berigaa 1975 six ka baxday iskuulada bar waxay laga dhigay BB. Waxay waa wax loo tagaranaya macallimo.
Si fiican.
Waa la qaaday. Show waxaa meesha kusoo jira dagaalkii 77, dagaalkii 77 iyo ayaa soo huursan oo beryahan ba hoos laga waday. Dabeedna waxaa dhacday arday badan oo BB ahaa in la geliyey askar laga dhigay, waliba ardayda anti aircraft kuwa wax rida.
Si fiican.
Oo waxbay fahmayeen mogta. Waxaanu hayn galaaskii u dambeeyey ee kaga baxa Ingiriisi marka laga reebo Carabiga diinta marka laga reebo. Waxaanu hay eelkii u dambeeyey ee kaga baxa af Ingiriisi. Halkaa markuu galnay 1978, macallimiintiina u dhigtay waxay Jarmal bay ahaayeen iyo Ruush iyo Sigansinge.
Adu marka xaggan baad joogto, kuwaa maad raacin?
Ha, kuwa kan jooga kanan galay.
Kan farsamadaad gashay.
Kan ha, wax ka dhigayay Jarmal iyo Ruush iyo Singasinge. Waxaa xasuus badan oo aan weliga ilaawin. Balba waxaa loo soo qaaday nin Jarmala, wuxuu wataa bike, dhudhuli wuxuu wataa, dhudhuli wataa, dhudhuli wataa. Suuqu soo maray, soo noqdo, gaas soo galo, cisad soo fadhiistay, cisad fadhiistay, cisad fadhiistay, cisadii wuu yimi.
Si fiican.
Mase waxaan soo arkay pensioners, nimankii pensionka galay oo fadhiya maqaaxyaha oo fadhiya in lacag fiican la siiyey oo dhergsan oo qoslaaya oo shaa cabbaaya, maqaaxyo ka buuxa ayaan soo arkay buu yidhi. Laakiin waxaan la yaabay buu yidhi, pensionka intee ku gashaan buu yidhi, pensionka soo qaar waxa ku jira qaar yar.
Intee ku
Saana wada shaqala waan marsin weyne. Ma jirta buu yidhi. Wuxuu nin shaqale ma fadhiisto, nin shaqale Meel ma fadhiisto.
War. Waxbuu raadiyaa buu leeyahay.
Haa. Ninkii waan marsin weyne.
Adduunyada ma jirta maqay la fadhiya. Adduunyada marto maqay meel la fadhiya ma jirto, Soomaali mooyaane. Ninka waan marsi kari weyne. Macallimiintaasu waxay naga baxeen markii Siyaad Barre u jaray xiriirka Sofietka. Kuwaas waxa watay Sofietka oo kuwan waxa badnaan East Germany ay badnaayeen iyo Ruush bay ahaayeen. Siga sigaha mooyaane, siga siga mooyaane. Dee markaa Afweyne xiriirka u jaray dagaalkii, dee bargii dagaalkii dee iska gabagaba waa sidii xaggaa soo maray Sofietkina, xaggaa soo maray dagaalka iyo Kuuba iyo wax wata dee Sofietka.
Si fiican.
Ila ciidamadeenu waxay gaadheen ilaa Dirdhaba, ilaa Herar bay gaadheen.
Aad iyo
Ya, waa dee lasoo muquuniyey, awooda soo muquuniyey. Ya, mana ahayn dee inuu markiiba xilka u jaro, ilaa xagga xagnu kasoo wareegayaan. Marka 1978 waxaan filayaa bilihii ugu horreeyey anigu waxaan tegey Berbera, dabeedna Mooga Dheere. Horta basaboor baan samaystay, fiisa ii timi, waa shuuciyaddii oo dadka haysatay, waa shuuciya lama dhoof karin dhalinyarada, dhalinyaradii lama ogolayn inay dhoofto.
Si fiican.
Dhalinyarada inay dhoofto lama ogolayn. Dabeedna basaboor baan samaystay, basaboorka waxbaa dil habaynaya. Fiisana waa ii timi oo inaan xaggaa iga soo dirtay. Waxaan raacay moogay saaray markab xoola qaada.
Oo Berbera ka baxay.
Marka baxay berigaa hore dhalinyaradu dee waxooda waa iska saquuqla weeye. Xabadda sigaar waxaan ku cabi jirnay laba iyo saddex iyo.
Marka iskuulka dhigan jirtay.
Ha, jirnay ya, oo dee aad la dhuubanayso.
Waar.
Ya. Ceeb bay ahayd inaad sigaar meel ku cabto. Waqtiga iyagii xitaa inaad macallin kugu arko suuqa.
Ha, adoo cabaya.
Maada adoo joogaba. Iska daayo adoo jooga macallin soo arko, ceeb bay ahaydba ya.
Si fiican.
Culture adag baa jiray, culture adag baa jiray.
Imika waa la isku salaamaya.
Nin inana socsocdana ceeb bay ahayd ya.
Si fiican.
Ceeb bay ahayd. Culture baa jiray, dhaqan baa jiray. Weliba shuucidda saa dee ina dhex gashay. Shuuciddani waxay loodi kari weyday dhaqankeena adkaa bay loodi kari weyday. Loodi kari weyday. Weliba Ingiriisku dee meeshuu haystay, wuxuu haystay over 8 years buu haystay, 8 sano, 8 sannadood.
Si fiican.
Wuu u taagi waayey Soomaalida. Dhaqan adag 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 bay lahaayeen. Wuu u taagi waayey. Xitaa kuwii wax baraba anaga na baray, kuwii Ingiriisku wax baray ayaa anaga wax na baray.
Si fiican.
Waxay qisadii cajida waxaa Jiddaan ka degey. Jidda ayaan ka degey.
Markaad ka raacda Jidda kaga degtay.
Haa, Jidda ka degey. Aniga saarkan bensa kaa igu haya waxa arrin igu haya benson. Daba dukaan baan galo, waxaan idhi bilaa xabad siyaara. Xabad xagga xagad baa la iibiyaa. Xagga xabad baa la iibiyaa.
Xabad xabad baa xagga liibinaya.
Haa, bilaa xasan, bilaa xabad siyaara. Soo eega smifayn xagga timi. Sami Somaal. Bagaa Soomaalida way siistay. Somaal. Ismid xarxay mogti soo qaaday baakiro sii khud bilaash.
Bilaash ku qaado.
Khud bilaash, khud bilaash. Adigu waxaan joogay, baan joogay Jidda. Waxaan tegey meel ay ahaa Dahraan. Meeshan Sacuudi shidaalka ugu badan dee laga dhoofiyo.
Si fiican.
Markaasaan tegey. Markiiba maan hakane, waxaan raadiyey bal inaan ila shaqada waxa bilowgii waxaas wuxuu ahaa civil engineering buu ahaa, civil engineering. Ayaa dee aan ku soconnay.
Si fiican.
Civil engineeringkii markaan waraystay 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 waan waayey. Tacliinteedii waan bedelay, tacliinteedii gebigeediiba waan bedelay.
Si fiican.
Waxaan bedelay xisaabaadka.
Si fiican.
Xisaabaadka iyo maamul. Dabeedna waxaan la xidhiidhay jaamacad ku taala, iskuul ku yaala New Jersey, Britain, Ingiriiska.
Si fiican.
Ayaan online kula xidhiidhay.
Si fiican.
Halkaasaan ka galay xisaabaadkii. Waan bedbedelayba leenkiiba.
Online.
Because xaggaa dhakhtar jaamacadda, jaamacadda diinta mooyaane looma ogolayn jaamacada caadiga, ajnabiga looma ogolaynba.
Si fiican.
Sacuudiga.
Si fiican.
Marka halkaasaan online ka bilaabay.
Si fiican.
Waxaa 70 ilaa 81-kii baan shahaadada ka qaatay. Laakiin wax xusid mudan, waxaan la shaqeeyey markii u horreysay intaan reer soo gudbin kambeni Talyaaniga. Kambeni Talyaanigii wuxuu dhigayaa beebka Ciraaq laga keenay, Ciraaq leedahay. Waa 4,000 kilomitr oo lagu ridayo badcas.
4,000 oo
Ninkii Ciraaq ahay nin taxaar ahaa mogta. Wuxuu ku jiraa dee meel godoona.
Beeb wuxuu ka tuuray Turkiga. Badda ku tuuray.
Si fiican.
Midna wuxuu ku tuuray Caqaba, Urdi buu ku tuuray.
Si fiican.
Markaas wuxuu tala galay haddii laba xidhmaan inuu mid u shaqeeyo.
Mid u shaqeeyo.
Taasoo la qaadanaya berigaana shaqadu waxay ahayd hal hal ahayd dee waqtiyadaas hal hal.
Si fiican.
Soomaalida dee allayadoo kulba geesu ku horeysay. Dabeedna nin seediin baa igu yidhi ninkan Maraykankii alaab buu qaadayaa kaberigaas oo Talyaaniya ay ku wadaan.
Si fiican.
Kii baa yidhi oo ila shaqee. Markaa qalabka waxaa la dhigayaa stores. Halkaa waxaan uga socdaa qisa yar la yaabay. Dib waxaa noqday stork yar baa noqday. Markaan waxaan la shaqeeyaa kan dee Maraykan kamigood Talyaani. Ummadaha jooga waa Turki, waa koonfur aan waa tinoja 16 dowladood ka shaqeeya, 16 dowladood.
Si fiican.
Baabka waxaa la guuriyaa saxraaga mishta magaalo.
Si fiican.
Saxara kaam ku geeya.
Si fiican.
Marka 2 wiig ay degaanadaanba uu baabku socdaba waa la guuraya. Kaam la guurayo waa dee oo dee 1000 qofa. Adigu waxaan la yaabay shaqada aad shaqaynaysaa ma laha limit ma lahaynba. Intaan iska fadhinaa waxaad gelaysaa rag ba intay galaan 2da habeennimo ka soo baxaya 10ka habeennimo.
Ee ku xigta.
Yab, anigu waxaan geli jiray 6da ilaa 7da habeennimo. Waxaan isku qol lahay nin Eritreyahow ka yimi Etoobiya. Ninkaasu wuxuu galaa waa isagoo makaanig wey. Waxaan joogay soo hore baan wuxuu joogaa waa makaanig wey. Labadu kacaya 500 ee gaaree baxaya oo saliidaha iyo biyaha eega. 6dan shaqadu bilaabaya, shaqadu ka bilaabaya. Wuxuu soo hoydaa 10ka habeennimo isagoo taa haya. Axmedo halkan iga duug, halkan iga mar, anoo khaatin ka taagan ba ayaa Soomaali waxaa jooga aniga iyo laba inanoo ka yimi gobollada dhexe. Laba inan waa laba noo alxama, laba ninoo wax alxama weeye.
Si fiican.
Beeba kama intaa la qaaday bay isku soo alxamaan mogta. Talaaguna digiisa waa wada talaaguna waa nooca weeye.
Waar.
Waxa u badan talaagoos waxaa Turkiga, nimankan iyaguna Koreaanka, Philippine.
Si fiican.
Laban Soomaalidii waxaan soo toosay iyagoo xalxamaya. Waxaan saxday iyagoo xalxamaya.
Maba sexdaan ma.
Ilaha yaabay kan waxaan nimankan naf ku jirtaa. Waa lama inuu qombabay qombabay. Wish wax ku qaadayaan wishkoo hayay saa maalintii baan soo agmaray. Waxaan la yaabanahay nimankan wax ku jira oo dawlad ku jirta. Falaas dheer baa taala meesha. Falaas dheer intaa leeba taala. Jimce ma lihid, afartii jimcaad mid leedahay haddaad doonayso. Afartii jimce ayaad mid leedahay. Waxaan jiray saibam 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 baan jiray. Nimanka falaas timaasi koob shaah ka shubo meel ag taale. Saasaan kaga qalam siiyey. Mise waa jaad aad moodo fresh.
Jaadka way miireen.
Way kariyeenba.
Ha, way kariyeen gebigiisiiba.
Yaa. Way kariyeen. Markaa nimanka shubaxa ku jiraan ma waa track ba ku jiraanba, maba dareemayaanba.
Mama dareemayaanba.
Maba dareemayaanba. Koobka shaaha waxa weeye nin cabay laba barduf.
Si fiican.
Laba barduf cunay, laba barduf cunay ama geed ma dhaba cunay.
Si fiican.
Markaasna wallaahi ani berigaa ma qayli jirin. Xabad xabadaas ka kale mooyaane. Saa ninkii qaylinayay bish kula hurdiyey. Intaan carray baan faas yar soo qaaday. Faas yar aan soo qaaday. Saan ka shubay. Maan raalli hada maanta nin baan daweynayaa. Kii Eritriga ahaa yaan war cab ninkuu soo tahaya. Ninkii wuu soo fadhiistay, ninkii cab soo fadhiistay. War maxaad siisay, maxaad siisay, war maxaad siisay? Markaasaan ku yidhi war nimankaa la xidhiidh.
Nimanka la macaamil.
Nimanka la macaamil. Nimankii buu isu geeyey. Nimankaasu ninba afar jimce uu leeyahay, jimcuu leeyahay mogti. Wuxuu tegay Daharaan, wuxuu tegay Daharaan. Waa 500 kilomitir ama 600, waa 500 kilomitir soconaya. Dad bay dumar bay la balameen. Garaabada loo jaadka la qalajiyaa garaabadiis. Sala tumaa. Sala jawaan loo soo cabeeya.
Kuwaasay soo qaadanaya.
Soo qaadanaya.
Meesha kubaan sii raagin be. Waxaan la yaabay ninkii Eritrea wuxuu igu yidhi, bal Eritrea Ethiopia may kala go'in. Wuxuu igu yidhi, Axmed aan tegaya, guri baan dhistay, laba bakhaar baa dhistay. Anigu wuxuu dee gudka ka dololaanay, gudka ka dololaanay. Wuxuu yidhi gabadhii baa shaqadii wad kari weyday, gabadhaydii ay shaqadii wad kari weydayoo nabadgeliyo.
Waan tegayaano.
Ninkii baan soo raacnay, Tahraan baanu nimi. Kaan waxaan joogaa kaa ka shaqaynaya dhowr bilood ma baan badnaynba. Marka aniga ninkan waan si anba bixinaya. Dabeedna waxaan israacnay in isediyo waxbaashii qabay kabeni ka ahaa aan isku xidhnaayeen.
Si fiican.
Dabeedna waxaan la kulmay nin Maraykan ah, wuxuu yidhi ninkanu contract bay heleen kameelada Albalad Finiil, waxay ka heleen United States, Sacuudi Arabia Economic Commission, لجنة السعودية الأمريكية المشتركة للتعاون الاقتصاد ay ka heleen.
Si fiican. Si fiican.
Su kala kuma isagu waa ninkan xaaskayga walaayay sugu niga raac xagga ka shaqeeyay mogtahay. Waxaa waa Riyaad, waxayna mari ninkaan soo raacayba, saasaan ku imi Riyaad. Riyaad dabeedna kabeniga waxaan ka noqday work control coordinator, ninka shaqada isku xidha.
Si fiican.
Shaqada dee ilaa 10 department bay leedahay. Ninka shaqada xafiiskeeda ka fulaysaa, waxaa loo shaqaynaya khubarada Maraykanka loo shaqaynaya oo ku jira intaasoo boqol ku jira guri, ku jira guri.
Si fiican.
Dadka shaqaynaya waa Thailandiin weeye. Ma jira Sacuudi shaqa ku shaqaynaya, dadka shaqaynaya oo shaqada wada Waa ajnabi weeye, waa Thailandiin weeye.
Wada ajnabiya.
2 sanadood baan markaan shaqada waday, waxyaabaa laga dhigay qayb baa laga dhigay, laga dhigay supervisor. Halkaa waxaan malaa 6 sannadood oo dhow dhow ayaan ku shaqaynayna. Waxaa la yaab lahaa every 5 years kan waxay heleen one year extension ay heleen, mogtahay.
Si fiican.
Shaqada waa dib loo iclaaminaya, waa tartamaya, mogtahay.
Waa run.
Albilaad Faniil shaqadii waa laga helay. Shaqadii waa laga helay. Kambani la yidhaahdo Nasma ayaa shaqadii helay. Markaa Albilaad Faniil waxaa hogaaminayey oo ahaa ninka dee meesha haysta, waxaan jiray Jack Roop, Maraykan buu ahaa. Wuxuu ahaa retired colonel ayuu ahaa.
Si fiican.
Maca kan qaybteeda iga sii sarreeya loon jiray Paul Harris, isna colonel buu ahaa, laakiin coloneladaas jooga dibadda waa register intaan loo baahdo waa loogyahay.
Si fiican.
Waa loo yeedhaya. Dabeedna nin baa yimi Nasma ka ahaa project manager oo xiimaya, oran jiray Joe Travis loon jiray. Ninka qisa uga socdaaye. Dabeedna Joe Travis wuxuu tegey ninkii Jack Rube tegayey, masiyo niyo waxaan u baahanahay shaqaalaan baxaya inuu kala hadho. Markaa nimankaas leedahay waxbay kula qaban karayaan.
Way fiican shaqadooda.
Ha, i tilmaam. Ninkan Jack Rubet kambaniga haysta Balabad Faniil, shaqada wuxuu soo galaa 5ta subaxnimo. 5 o'clock waa wuxuu fadhiya officeka.
Si fiican.
Annaga waxaan nin iska bachelor aho, marka shaqada subax soo baxo, shaqadaan soo gala, shaqadaan isku dibridaa. Mar anaa ka soo horreeyaba.
Soo horeeyaba.
Anaa ka soo horreeyaba.
Si fiican.
Oo shaqadii aan qaybiyey oo dhan, aan kala diraya oo dhan baan sii habeeya. Show ila yaaban yahay ninkan isaga ka soo horreynaya showliga ma showli ma aragba. Anna markaan kasoo baxo 4tii barka salaada subax Aan soo galaba.
Ayaad iska soo gashaa.
Ninkaas wuxuu yidhi nigo baciisho, maasuu yidhi cid baad doonaysaa? Maasuu yidhi ninkaa la yidhahdo Axmed Yaasiin, waxay yaqaaneen Nuur. Nuur kaa Nuur la yidhahdo, Nuur la yidhahdo kaa qaaday buui. Dabeedna u yaabo cid kale ku filan ninkaa qaado, ninkaas ku filan. Ninkan mawgi.
Si fiican.
Dadna waxaa dhacday ninkii baa yimi Joe Travis, xafis ila galay. Waniyo wuxuu yidhi ninkii meesha haystay yaan rag xula wada tegaye tani adigun buu yidhi.
Si fiican.
Ila shaqee. Taana waan la bilaabay. Taana 6 sannadood dambe
Ayaad la shaqeynaysa.
Ayaan la shaqaynayay.
Si fiican.
Markii dambe meesha waxaa ka qaaday shirkado Caraba ya. Markaa wixii fikir sahay oo dhan sheekartii weyneed baa qaadatay. Markaa waxaan ku wareegay qaybta gaadiidka.
Si fiican.
Markaasaan tashaday anugu haddaba. Markaas waa 90-gii weeye.
Si fiican.
Waddanku waa laga tegey, dadku waa qaxooti, ciidama joogta adduunka. Laba carruur aan leeyahay. Qasab waxay noqotay in qaybtii gaadiidka aan tago, saan u fakaro, dabeedna aan dee u jahaysto. Dabeedna markaa waxaan galay inaan guuraba, aan Maraykan u guuro.
Si fiican.
Inaan Maraykan u guuro ee qorsheeyey. Oo berigaa anu ba dhaqaaqi waaye. Soomaalidii 1980 ilaa 1990 Yurub bay galeenba. Xaafadan ku jira oran jiray Nasiim oo kale Riyaad. Waxaa deganaa intaasoo boqol Soomaaliyeed oo xaasaa deganaa. Aniga waa kusoo harnay xaase koobanba.
Si fiican.
Way guureen markay guureenba.
Si fiican.
Anoo i gashay inaan oo nin jooga Norway wada hayna usoo diray xaaskii carruurta usoo diray, fiisa u diray. Laakiin anigu waxaan ku jirtaa Maraykan qabo.
Si fiican.
Ayaa 19 horta intaas aanay dhicin, 88 baan ka imi. Saddex jeer baan imi waddanka. Saddex jeer. Intaan dagaal ku dhicin.
Si fiican.
Saddex jeer baan waddanka imi.
Si fiican.
Mar 81 baa haydoo. Waxaan soo noqday Hargeysa afka laga hadlayo badankeeda. Meesha waxaa dejiyey qaxootiga ilaa Biyoole ilaa Agabar. Taqriiban 1 milyan oo qaxootiya ayaa degan.
Si fiican.
Dabeedna maqaaxiyo afka laga hadlayo.
Si fiican.
Aabbe baa igu yidhi, waryaa, meel laga isaga wuxuu noqdaa waa ninkii muuqdaa, wuxuu noqday dhaaman leebso inta lagu qabto, inta lagu qabto. Soo daayo, waa lacag weeye.
Si fiican.
Lacag.
Madax furasha lagu bixinaya.
Madax farsha. Waxaan wada soconay ilaa Maxamed Salamaan oo aan xaggaa ka wada santara ka yimi. Waan shakinay, waxaan ol baqnayba.
Si fiican.
Ragga iyaga reerkiisa haa baqayba. Raggii reerkiisa ayaa baqay.
Si fiican.
Waa dad waxaan u duulay Xamar. Markii igu Xamar aan joogo tuugis gebigiba inta noola weligay Xamar 2 bilood transit ah.
Ma joogin ba.
Yaan sii maray.
Si fiican.
84 waan 84 baan yaa guursaday. 84 Xasan kaxaystay. Haddaba arrinka ugu mucjisada badnaa wuxuu ahaa 88 baan soo noqday, alaab badan baan soo rarnay. Aniga nin jiray Maxamed Cabdilaahi oo ahaan jiray governorkii Berbera.
Si fiican.
Barsa Berbera.
Allah naxariisto.
Iyo isna inuu jiray Godowaayo baawur ahaan jiray oo taajir ahaa bacmijariga oo isla dhinto la dilay.
Si fiican. Si fiican.
Alaab badan baan soo iibinay, alaab fara badan, fara badan, fara 88 ka weeye. Sidaan nimi halkaan soo rarnay. Marka isaga Maxamed Cabdilaahi soo guuriyeyba. Asaan alaabtaan kala saaree oo kusii raaciya. Isaga iska horreeyeyba. Markaan doonaya alaabta ka saaro, dabeedna ilaa dhowr guriyaan inaan dhisno xaggaas.
Si fiican.
Halkan baanu ka tagnay Hargeysa maalin Arbaca. Waxaan u malaynayaa inay ahayd 25 May 1988 ahayd. Sooq gudgalkii Burcaba wax ka 2 cisho. Gudgalkii Burcaba.
Dagaalka bartiina ku qabsadayba.
Khamiis baan la kulannay. Ninka laga godo walan jiray baa yidhi, waa nimanka raggii waaweynaa cashuurta way baqan yihiin. Aan Axmed baan noqonaynaa, sabtaan imanayna. Anaa iska joogay. Aniguna waa iska joogay. Burco soo galay. Dem waad xidhantay. Bad xidhan. Wixii sideen waxay yaalaan dekadda yaalaan.
Dekadda yaalaan.
Alaabta dhulka taala saaran gaariga godowga. Yuu dhiig weyn. Wuxuu marayaa saqafku maraya. Ham. Markaa balaayaan lagu qaslima, balaayo maaha. Balaayaan lagu qaslima. Balaayo maaha. Waxa weeye markaad mid aragto waxa sidato waxba noqon maayaan.
Waa run.
Markuu meedku tiro beelo.
Waa run.
Jimca la soo galay qab meel baa isxidha. Waxaan ku jiraa ulakaa Yaxye.
Si fiican.
Ulaaka Yaxye.
Yaxya Hotel Berbera.
Haa, ayaan ku jiraa. Dabeedna waxaan ku jira dhocosho wiig bay gaadhay. Dabeedna waxa ii yimi waqtigaa in Riyaale, madaxweyne Maxamed Riyaale, wuxuu haystay immigrationka, wuxuu haystay Brest.
Berbera.
Immigrationka.
Qaybta Berbera.
Haa.
Si fiican.
Qaybta socdaalka Berbera ayuu haystay. Laakiin de anigu dee isbaan aqoon.
Si fiican.
Waqtigaas anagu isbaan aqoon.
Si fiican.
Dabeedna after week waxa ii yimi inaan darawal ah.
Hay, Riyaalo darwal ah.
Haa. Wala Maxamed Cali oo madaarnol waxaan sheegay Shiine. Masiix madow ka bax magaalada. Maxaa ku baxaa buu yidhi. Asuu yidhi diyaargarow ligo laaso.
Laaso dacwo.
Haa.
Hay, lu ku tag.
Soo waxaa la bilaabay. Haa, ma jirto, waxaa la bilaabay soo dadkii in la guro. Ya. Markii dee dhimashadu badatay waa la isgowracaya. Ka baxay magaalada buu yidhi. Magaalada deegaankeeda mish ku dhawaayo. Waxaa laga yaabaa markaan 12-ka habeenimo lugeeyo inaan qadada dambe galo, laaso galo. Laakiin waxaad lugeyn kartaa waa habeen.
Habeenkii.
Haa, maalintii meel baad gelaysa.
Si fiican.
Wuxuu yidhi habeen dambe iyo ku gaadhin. Habeen dambe.
Yaani kuu gaadhin.
Haa, smaan waliba gaarigaan wato meelgii. Gaariga ka baxay, gaariga buu gaariga kaxaynaya buu yidhi. Hebel aan ku ballaminayaa. Isagu magaalada kaga saarade. Amba kusii raacba. In Berbera ka raaci lahaa diyaaradda baasaboorka iyo tigidh waxay yaallaan Hargeysa yaallaan.
Hargeysa ka yaallaan.
Ardada waxay xidhatay.
Si fiican.
Marka anoo diyaargaroobay ayaa waxaa dhacday nin halkaa hurdo Hawiye ah oo qolkii isna Jidda ka yimi oo beraha la kala baxayay ayaa lagu yidhi baraan tegaya Hargeysa.
Oo isku qol baad deganadeen.
Haa. Markaa dadka qurbaa ka yimid markaa magaalada jooga ilaa 30 ahaayeen. Waa ka yimi Jidda iyo Dubay. Badanka alaab meesha kala baxaya.
Alaab Meesha kala baxaya.
Haa. Qaar badan baan wargeliyey, waxaan ku waryahay waxaa jira ka bax meesha. Meesha.
Iskaga yaaca.
Iskaga yaac. Dad badan, in badan baan wargeliyey. Marka ana habeen dambe inaan socdo wey.
Way qorshahaagu.
Haa.
Si fiican.
Haa. Waa xagga waxa waan soo dhamaystay. Ayaan ba inankaas ma waxaan tegayaa Hargeysa. Maxaa Hargeysa ku tegeysa? Hargeysa waxaan ku tegayaa in korneyl hoo adeerkaya ay qaadayo galowta. Anu waxaan u qaatay gaari, waxaan haystaa laba korneyl, waxaan haystaa gaari yar.
Gaadhi caadi oo dee.
Yaa, ayaan haystaa anigu. Sidaan isna waan ku raaci doonaaba. Waay waan digarowno. Waa mise waan beri 5ta subaxnimo. Misaan kana 5ta la guri. Habeen dambena dee iska bax. Shantii ba dhi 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 dhi. Waan yacno hambagideedii. Ya. De waxaa isleeyahay waa nimcaa lahay dee nimcaas heshayba.
Gaari VIP raadinaysaa.
Gaari qalaabi ah oo saaran yihiin 50 nin oo askar kala jeeda iyo 100 juyoo saaran.
Oo raashina.
Raashina. Ayun baa daba la soo geliyo. Soo booda, soo booda, soo booda, soo booda, soo booda, soo booda. Marka dee anu hawiyada
Ha, hawiyad qorantaada.
Qoran. Dee meel aad ka noqon meel ka noqon jirto.
Waa run.
Waan raacay. Gaarigii waa dabeel xaga. 50 baa saaran. So waxaa lagu yidhi ciidankii la dhigayey Berbera labada wiiga u dambeeyey, ciidankii la dhigayey Somali Air waxay dhigaysa Somali Airlines. Somali Airlines baa noqotay, waxay noqotay Air Force.
Iyada laba dhigaysa ciidanka.
Iyo dhigaysaa habeenkii, maalintii saddex jeer, habeenkii saddex jeer. Wixii markay isgaadheen gaadheen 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 10 cishadii ay waday ayaa wixii baabuur yaalay magaalada iyo dekedda oo dhan soo saaray, san ugu cabeeyey. Nimankanoo aan raacay shuwa nimankii lagu jibiyey Cadaadle.
Ciidamada islam soo jiidhay.
Soo jiidhay. Waa firadkii, waa firadkii. Firadkii yoo yaacaya ayaa qalaabigan ku socda Cadaadle afoo galay.
Waa kuwa soo kala jeediyeyba. Waa kuwa soo celiyey. Marka arki maayee ninkan wada gaariga soo imaadeen baa nayba.
Ka gaariga wada.
Waa isxignayba, waa socnaa. Waa na fahmaya. Loo jeedo Yusuf qalbi dile.
Yusuf qalbi dile.
Ay loo jeedaa. Mar dambe waan doonaa mar dambe. Marka shirki ku jiray moogta. Oo dee askartaa waa beesh xidhay. Xidhay fiicad xidhay. Isagoo shirku gaariga wada. Markuu maraya la faruug gaadhigii. Waxaa la yidhi gawaadhidaa baxay 20 gaadhoo buuxa baxay. Bowdale, kuciidka qadyale, jino jaanle, huble, waxbaas baa meesha maraya. So waxaa la yidhi kuwanna gawaadhida gaadha, gawaadhidaas.
Gaadha.
Hargeysa. Hargeysa. Ka waaweyn. Markay marayso la faruga aan marayno. Ayaa dabelxaagii gaadhigii ku dhacday soo qabatay.
Ay ka hortimi.
100 joodna waa sidaa. 50nina waa sidaa. Gaadhigu 1 iyo 2 waxaan hayn.
Uu ku socon waayo.
Ha, waa hal baad haysata bal Ka hortimi.
Dabel xagadii waa ka hortimi.
Gaadhidii ranay mogti. Gaadhi kale 2 iyo 3 waxaan hayn. Waxay u qaateen in ogaan ugu simayo SNM. Ogaan.
Ninka darawalka hay waday.
Ha. Kuwa gaadhi ka tuuray. Iska qaylisay.
Lafrug bay ku dejiyeen.
Iska soo qaylisay. Waa lagu nagu sameeyaa, wuu nagu sameeyaa. Jooji buu kii kaloo kaa u joojiyo. Kolay waxa ku wareegay. Maruu ka digaan kartaa anugu. Maasaa ila waa dhex jecle. Halkii koreelku ka baxay. Ayuu soo galay. Kana waan ka gabaday.
Lama hadal.
Ila hawiyaan haaye. Suuma odhan. Laakiin halkii koreelku ka baxay shirka xagga hore. Ayuu galay. Wakaa gaadhigii ka gacabaadsiiyey. U gartay in basha dabashaas. Waxaan nimi dhubato. Intaa markay qayliyeen mooyaane nin hadlaya Ma jiro.
ma jiro. Cisma wareysanayso.
Waa shuuqa shuuqda gabtay. Afar dhubato laga tegay baan soo raacay.
Waa dhubatada.
War hebel aga ka waran aga hebel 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 dhibay aga hebel. Ka sawirasteen. Shuu cadaad baa shul ku leefa. Cadaad ayaa shul ku leefa. Sho waxaa naga sii horreeyey baa meesha maray. Ciidankii Cadaadley ee galay Cadaadley baa qaybsamay oo barna Burco galay. Barna Hargeysa. Ayuu soo wareeyey. Sho kuwaasna naga soo horreeyaanba.
Way hor socdaanba.
Waa naga soo horreeyaan. Oo isagu mar hore mareen.
Ha, dhubatay mar hore mareen.
Ha, may waxay mareen dee Obarkhadle.
Oo Barkhadle.
Ha.
Si fiican.
Kul dee mareen adoo halkaas ka gudbeen.
Ayagu way gudbeen
Oo soo Barkhadna way sii jireen, wax sii jireen. Adoo siday tahay mooyaane niman yaacaya. Baabuurtan aan daba soconayna iyagu hirti baxay, hirtii way gudbeen. Kuwana leed raaca. Kuwana waxay ku mashquuleen dee wax ku mashquuleen farata kuwana dee raacin.
Raashinka waa kuwan soo gurtay.
Ha, soo gurtay raashinka soo bixiyaan. Kuwan ay daba socdaan hirti ay meesha mareen.
Si fiican.
Halkan diiqa qaar yaacayana soo galay. Waa ka joog, ka joog, ka joog, waxaa maraysaa SLMC meesha. Halkii baan xoogaa diiga qalbaan dib u noqonay. Aduu casar baan ka soo baxnay. Soconnay. Kantaroolkan hadlaya. Halkii hore ma halkii si hore magaranaysa. Halkaa kantaroolku mu hayn. Kantaroolku halkaa mu hayn. Wuxuu ahaa meel iimi. Geersha iimi.
Geerishka iimi si fiican.
Iimi.
Ee New York ku yaal.
Halkaas ku yaal.
Sharaaq laabu yar xaa ka.
Sharaaq xaa ka yahaa. Meeshii baan soo galnay. Mise 20kii gaaro 10.
Ay soo gaadhay.
Iyo xabaddu ka dhacsaa inay galaan. Oo duux bataa waddada isku haystaaba. Qam qam qum. 20 gaadho oo direes cusub. Qoryo cusub. Shugac la soo golay crash program.
Waa kuwii diyaaraddu keentay.
Dabadna nimankan qalaabiga ku jira. Oo noo soo gubtay wey. War hebelo wey nimankaan naga reebin buy nimankaas. Qoryaha way ka yaacayaan.
Naga reebin.
Qoryaha way ka yaacayaan. Qoryaha naga reebin. Dabeedna ninkii haystay ciidankaa soo degey. Marka baasha dee soo dhawaatayba. Iskaa soo dhawaatay. Ka dega gawaadhidoo gara dhufas.
Ka daatay. Markaas aniga waxay ahaydba fakad bay ahaydba. Baabuurtaa laga degey ee tirada la wada galay. Xagga waqooyiga ka booda anu xagga waqooyiga ee la booday dee waa gurtuun.
Saas ku baxsatay adigu.
Saas ka gudbay.
Si fiican.
Shadadii waxaa la eegi maayo.
Ma jirto.
Shadadii waxaa la eegi maayo. Waxaan soo galay Hargeysa oo cidla ah.
Lagu kala yaacay.
Waxaan haddii waxaan ku jiray Sheekh Madar.
Si fiican.
Meel meel guri dhexdii dad lagu asaya mooyaane. Dadkii maatay masha duqeyn masha duqeyn baa jirtay, xun baa jirtay. Duqeyn ba'an ciga dhubaad delle yaa soconaysay. Qof qof meel lagu asayo mooyaane. Waa galooti, laakiin nasiib walahi waxaan guriga waxaan ugu imi guriga dhammaa hooyadii aabahay.
Labadu keliya.
Labadu keliya. Iyo inaan noo jirifoo laga soo horjeeda, xaggaa laga soo jeedayoo xaafadda ilaalinayay.
Si fiican.
Iyo inama jihado marna soo gelima ka baxaya kadib jihadda marna soo gelima marna ka baxaya. Waa dadku waxay daadsan yihiin beeshiinaha ilaa waxay daadsan yihiin geed deebil daadsan yihiin, dad daadsan yihiin. Guryaha waxaa loo duminayaa one by one, saasaa loo garaacaya, kala eegi maayo. Dabeedna adiga alla ma keenay. Laakiin waxaan ku jirnay 2 wiigoo dambe magaaladii, 2 wiigoo dambe ayaan ku jiray. Mar dambe odagu yiri, waryaa, aniga iyo hooyada wuxuu yiri guryo way dumayaane. Horta guryo aad loo baabiyey inaga saara. Inaga saara. Biro ka baxno bir. Gurigu u buuxaa mogta, guryo u buuxaa guryaha. Nin walba wuxuu ka qaatay iswaal kaaki iyo shaar kaaki iyo shaar kaakiya.
Si cidda loogu ekaa. Dhulka loogu ekaa.
Wuxuu haystay, nin walba wuxuu haystay inuu beri soo noqonayo. Inuu berri Soo noqonayo.
soo noqonayo.
Nimadan aslamtu ayaa egay qoryahoodu ka badan ba afar xabood iyo shan xabood ay ku jira. Laakiin waxbaa dee balaa dhacays.
Aad iyo aad.
Hubkii ay soo dhaafeen ma weli ma garanaysa. Ayaan soo loo tababaray inay kala baxaan qarxiyaasha. Qarxiyaasha. Ila hubkii soo soo jeedeen, xaggan soo jeedeen.
Waa run.
Ya.
Waa intoodii yareed bay siteen.
Ha, iyo waxay dee qaadi karayeen. Dabeedna markaanu subaxii ka baxno taagga marayno ayuu gurigii xaggaa naga xigay wixii koonfurta iyo kaayagii qayb ku dhacay dam.
Markaa saddexdiina waa ka soo baxdeen, adigii hooyii baa ka soo wada baxday.
Ma ka bixin.
Hooyo way diiday.
Ku jirta. Markaasuu yiri, war Axmed, ma meydkan ka soo saarayna mari. Qaybta hoose guriga naga hooseeyey ku dhacay. Xaggan diirka xaggan lagu dumiyey kaayagii. Dabeedna waxa uu galay boodh bur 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 bur, waxaa fadhidaa madbaxoo. Waxa sida laxo ka dabagee.
Haye, isnamtii.
Qoladii aslamtii waxaan musa samaynaysaa. Kuwa waxaa tiri kuwa u tagay kolay kuwii ku bartay laxodii waxaa ka qaadan jiray.
Ku iman jiray u samee.
U samee. Inankiiba soo cararay xafta ilaalinayay jir filan jiray.
Jirif, si fiican.
Soo qaraxii soo baxayba waxa ku dhacay filma ku dhacay. Finiin aa ku dhacay, aa ka dhacay. Ayadu meedka way kala goosanayaan, ayadu way gajoodeen.
Waar.
Bisaduhu markiiba bisad baa aan soo noqonay. Bisad baa way dhiig shaqaysa. Soo dhacay markiiba bisad baa shaqaysa.
Jirif bay shaqaysa dhiiggiisa.
Digaagii, bisadihii, waxna way gaajoodeen.
Gaajoodeen,
Way gaajoodeen mogta. Dabeedna soo markay xasiluun boorka muxuu ahaa soo baxdo xagga waa hawanaysa.
Way dintay.
Soo baxday isagoo boqos boqos soo boodi. Adu ka soo baxno, laakiin inankii baa dee soo qaaday isagoo meyda. Halkan waxaan nimi, halkan biyashiinahan nimi. Diyaaradihii saa wadaysa Afrikaanku dadka garaacaya. Dadkan degan magaranaysaa, degan banaanka degan yaa la garaacaya.
Si fiican.
Ya.
Si fiican.
Marka ninka berigaa meesha joogay ee waxaan arkay iyo sida dhaqanku ahaa, dee xagaa dee la martiin maayo.
Waar.
Laakiin jiilkan cusub iyo jiilkan cusub dee war ma haystaan.
Waar.
Jiilkan cusub dee war ma haystaan, laakiin waxaa lagu talagalay meeshan in laga dhigo eber.
Laba biyo gabeeda.
Eber laga dhigo, ha. Meeshii waxaan sii joognay bil dambe. Arrin waa dambeeyaa. Aniga qolka nimi Dube iyo Sacuudi Arabia. Waxaan jira Aboole ninka dalmaryaha ah. Dalmaryaha ayaanu kaxaysanay. Ka Caabudlaan ka baxnay. Dhowr baanu. Dabiile baan qabaa, Dabiile baan ka raacnay gabadhii jeclayaasha ahaa. Jigjigaan tagnay. Jigjiga. Show intri baana soo qaaday, intrigii soo gelista.
Soo gelista ma soo Si fiican.
Soo maana qaaday. Jigjiga waxaan Abiib Timcaade oo baxaya. Abiib. Abiib. Ya Allah naxariistee.
Allah naxariisto.
Oo baxayaan sii raacno, waxaan dir xaqno waxtana dir laba.
Si fiican.
Ninka intri misataane intraan asnat intraan idalbanayno, intraan idalbanayno. Bildi baan joognay dir dhabo. Waxaan ku qayilnaa meesha islamta. Meesha islamta ayaan ku qayilnaa, meesha meel weyn baa yaal mogta.
Si fiican.
Maalin dambe waanu idhno 15, waxaan 15 mogta. Es waxaan siisay 100, waxaan siisay 100 riyaal, siisay 100 riyaal. Ina siisay. Ya hooyo dibadda xagaa ka yimi, $100 bay siiyeen, 100 riyaal de.
Aydi siiyey.
100 riyaal ba qaali u ahaa.
Qaali buu ahaa.
Imika weyaan. Masalan war kun siiyey 100 bire. Fiisa ka qaadanaa Jabuuti. Soo Jabuutiyo we are under register baanu nayba.
Liiskiina waa la hayaa.
Soo liiskii buu qoran yahayba. Waxaa meesha geliya wax ka baxay oo dhan. Nimankii ka doonaya transit visa week ama 2 cisho, 2 cisho, mid 2 bilood qac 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 qac.
Degdeg baa laidin siiyey.
Maxaa 2 bilood rufsa. Waxaa timi yaan bixista noo timi laba in saddex laba nin waxay yidhahdeen, waryaale, annagu waxaan raacaynaa diyaaraddan Dir Dhaba ilaa Jabuuti, ku degi mayno.
Si fiican.
Reer qaar reer Abudabi. Saas ma ku dhaafayna.
Toos ma dhaaf.
Maxaa naga yaala?
Si fiican.
Dee anu waxaan tigidha masanaba. Wax tigidhaba. Lacag ma haysano, dee lacagna ma haysano. Ya iyo lacag ba haysano 13 soo haray. Waxaan u sheegay inay Jabuuti ah. Tareenkan goosan. Tareenka ayaan goosan. Tareenka waxaan raacnay galaaska labaad iyo saddexaad baan ugu badannahay. Qoladii galaas saddexaad baa la soo kiciyey, qoladii galaaska saddexaad.
Ayaa la soo kiciyey.
Ay baa waxaa tihi niman odayaale xagga hore fuula. Waxaan ugu jiraa ka garanaysaa ugaaskii Cabdiraxmaan Sacaade, Cabdilla Yaasiin.
Si fiican.
Walaa u dhintay.
Si fiican.
Allah naxariistay, u dhintay.
Allah.
Oo laga mid ka badan oo cimra war badnay. Saan yaalahayn anu wax fadhiya gaaska labaad. Markaasaan ma lidin keenay halkan saan waan xidhan, war waan la ixtiraamay, waa ixtiraam baan saan wallahi waan xidhan. Ma meel ay halka iska galaan xadka Jibuuti iyo Itoobiya la Galiile Galiile waxaa ku sheegay Galiile.
Si fiican.
Mitalka istaago dareera.
13kiiniba.
Ha, dareera, soo dareera. Inankiiba waxa ku sheegay inaan iskuulaas jiro oo jiro karo aan iskuul hayno sidee oo sidee dhashay Jibuuti. Wana Jibuuti baan hayay. Kii baa ku noqday baa tareenkii. Anigu Jibuuti baan hayay. Waxaa loo cadaaba lagu daadin lahaaye. Inkaas noo baxay. Maxaa nala qoray? 12 SNM oo Jibuuti qarxinaya ayaa qoranayba.
Ayaad qorantiinba.
12 SNM. Taa kale mid ku qaylayni. Waxaa la yidhi ma la soo diray yaa soo maqan. 12 ninoo SNM oo Jibuuti qarxinaya yaan qoranayba. Tedi baan ahay. Inankan ma baxayo Jibuuti mawti. Jibuuti buu gaarsiy warkii. Waxaan ku badbaadnayba. Jibuuti kacday. Jibuuti ayaa kacday. Waa la qabsaday. Laba hebel hoyne meesha Galiiley, meeshu waa katrool, waa naar. Dabeed waxaa la ninka keenay Calisabex. Calisabex. Ninkii haystay meerka Calisabex waa nin fiican buu ahaa. Ninka digtiisa lama qariyo. Nin fiican buu ahaa oo aad tayiba. Ninkii baa yaalahay nin waxaasaa la iska soo qoray. Waan arkaya hadda inaad tihiin niman safara. Niman safara. Safaradii baa fiisooyin baa wadalanaya mogta. Anigu idin xidhi maayee. Gurigaa gala, laba guryo waaweyn oo khaas ayuu halkaa gala. Inta arkiinu meel gees u dhacayo.
Si fiican.
Inta arkiinu Gees u dhacday.
Halkaas ka deganaada.
Cuntadan noo ballamiyey. 2 wiig baan ka cadday, 2 wiig. Waxaa la go'aamiyey nimanku waxayna dhaafaan.
Meesha ku socdaan u dira.
Halkay tegayaan. Jabuuti cag soo dhigi.
Si fiican.
Jabuuti cag soo dhigi.
Maalintii baa loo yimi, waxaa la waryaaraheen kaa go'aankii nin walba iska kaaga dhigo airportka. Tani walba wuxuu la hadlay cid gaari Jabuuti garanayay. Waxaan la hadlay Yuusuf Dhool Yare, waxaan ku intaasoo tigidh, shantaa tigidh ama saddex afar bay ahayd, intaa tigidh anaa keenayay oo dee walba macluum baan leedahay mogti.
Si fiican.
Anaa soo dirayay noo dhigay airportka.
Si fiican.
Sidii baan ka soo baxnay.
Si fiican.
Sidii ayaan ka soo baxnay. Waxaan kusoo noqday Sacuudi Arabia. Maanta inan baa ii dhashay oo way kadeed. Aniga haddii aan baqanahay waa la qaban lahay, qabadii ay ku qoran tahay, qamadii ku qoran tahay. Ka soo waad sababtan ku imi waddanka ayaan gelaya 1992. Markaa waddanka lagu jiray 8 bilood ayaan Jabuuti soo marnay.
Dib baad usoo noqotay.
Markaa diyaar baahan inaan dhoofo, aan Sacuudi ka baxo.
Fiisi Maraykanka baad heshay.
Waxba waa i diyaar wey inaan baxo.
Si fiican.
Yaan diyaarsaday dee anugu. Maxaad ku haystaan? Fiisa haystaan Norway waa haystaan. Markaa wax badkooda dhan yihiinba. Laakiin anu mekan ku jaarsanay anugu. 92 baan imi, arladiyo denkana.
Oo baabaaday.
Waxaa gaari la furay aanu jirin, gaari asanimo mooyaane. Oo iyo dadka tag shaqaynayo dee aduu meesha waa nimi. Dadki weli waxay degan yihiin xariiq qaxootiga.
Dulcad.
Degan yihiin.
Si fiican.
Dadka qaxootigana dee wixii dadka dibadda u joogay waa aad baa loo caawiyey dadkeenu dee. Oo nin walba dee ya meel dee duruuf adag baxay, duruuf adag baxay, ya duruuf adag baxay. Ayuu baan ku yidhi odaygii, aabo, labadii guri waa taa lacagtooda ku dhis. Anigu waan soconaya, waxaan tegaya Maraykan. 2 sano masaariftoodiina kuwa 2 sano masaariftoodiina.
Waa taas.
Waa taas. Suu qoslay. Wuxuu ku jiraa madbakhii uu saaray jiingad yar madbakhii.
Ayuu degan.
Inta kale waa habaa matuura. Maasuu yidhi, ma adiga mise Ilma Yuusuf buu yidhi, ma adiga?
Mise Ilmo Yuusuf.
Ha. Ilma Yuusuf ninku doona ka dhaco. Qaar baa jooga Herer, Zimbabwe jooga, qaar baa jooga Norway, waa daadsan yihin. Adigu halkan kusoo noqonaysaa buu, adigu halkan.
Ayaad kusoo noqonaysa.
Ha, maxaa ka hadhay banaan tirigi kana tu mogti 92 February sana 10 bilood, tobankaa maqnoo buui. Tobankaa resign, shaqo waxayso.
Soo casir.
Ha. Ninkii xagga walba is casilayay meel kale jeediyey.
Maraykan ba socotay, laakiin wuxuu ku xaggan dalka usoo noqo.
Waa meel jirtaa ma jirto. Isaga wuxuu ku jiraa badbakh yaroo jigan saaran tahay.
Halkaasuu ku leeyahay haddana kaale.
Waxaan u qaatay odaygii inuu khafifay. Odaygii hadalku maxaan waay waxaan say malaha waxbaa jira.
Iska bal yara samee balaya korta.
De meel lagu soo noqdo.
Ma jirto dee.
Ma jirto. Isaga baa la meel galo oo madbakhii saaray, saaray.
Jinkada saaray.
Saaray. So markii buu bilaabay isna guryihii. Markii lacagtan siiyey ayuu guryihii bilaabay. Xitaa meeshaan kibir ka furi doono bakhaarkiisu isi kariyey wax walba. 10 bilood dambe kan baa lagu yidhi uun wax kale xaggan uma jeedo. Ayin baa adigu waa u geeriyooday. Aabbo u geeriyooday. Reerkan wuu soo raray, reerkay joogaan isla socoy. Waan soo xawilo.
Toos baa u timi.
Maca kuwa yaraayoo ku jira markaa 1 iyo 2 iskuulada, 1 iyo 2 3 ku jira. Marka laba lahaayo saddex saddex. Laba ku jiraan class 1 iyo class 2 3. Yani mariya arrimo jirtee. Ya wuxuu leeyahay halkan baad ku qoran tahay, adigu saasuu dili, halkan ku qoran tahay, halkaa ka shaqaynaysaa buuri. Waddankaad wuxuu waddankaad inaad dhistaa qayb ka tahay buuri.
Meel lama socotid adu.
Ha, ma jirto. Hadalkiisii marna ma jebinba. Waan imi halkan baan imi, dabeedna waxaan bilaabay dee meeshii buu isi karayaan ku shaqaynayay.
Bakhaarkii dalaatiin waan soo qaaday, soo guuray. Xoolihiina qolooyin kalaan shuraakownay, xoolaan bilownayba.
Si
Dirsi xoolaha ayaan bilownay. Kadib xoogaan waan haystay mogta.
Si fiican.
Carruurtiina markiiba keenay. Dib one year way la qabsadeenba iskuuladii.
Si fiican.
Ya, way la qabsadeen.
Si fiican.
1993, waxaan filayaa July ahayd, ayaan waddanka soo galay. Taasoo markaa laga soo noqday shirkii Boorame laga soo noqday.
Si fiican.
Shirkii Boorame Laga soo noqday.
ayaa laga soo noqday. Si fiican.
Anuu shaqadii baan bilownay. Xoolahaasa loo diraya. Baashi waa cas, waa gimbeer.
Waa iska shaqaysan.
Jawaano
Ee lagu
jawaano la cabaynaya, jawaano. Jawaano. Ya, ma sidee sala tirinaya 100,000 iyo waa lagu soo tuuraya, ma tirinaysid, ma tirinaysid.
Badnideeda dee ma tirin karaysid ba.
Ya.
Badnideeda ma tirin karaysid ba.
Ma tirin karaysid. Anagoo tii ku jirna, wixii kala rogayna, 19 ilaa 97kii ayaa waxa bilaabay dagaal sokeeye.
94.
Dadkanu ma laha iimaan. Wixii soo maray horta wax ka horreeyay, kii wax ka horreeyay 92 ka horreeyay 92. Ya. Markaan imi 92 mar baan imi. Markaan ka hor mar baan imi oo markaa dee odayga anu magaranaysa.
Si fiican.
Waa soo noqo ayaan bertigi Berbera soo karaysa, Berbera soo karaysa. Waa tii dagaal siyaasadeed laga dhigay mid qabiil laga dhigay. Dagaal siyaasadeed. Waa tii laba qabiil dee isirdiye.
Waa run.
Oo nasiib darro wey. Kii taasoo soo dagaalamayay, soo Baaba'ee dhib soo galay oo isdilay oo boqolaal dhinteen.
Ee dhibaataa soo maray.
Haddana Hargeysa la kariyey. Hargeysa la kariyey. Dana dhexdeena ka bilaamatay dhexdeena. 94, 94 ilaa 96 dabeeqadeedii dagaalkaasi u socday Hargeysa. Ya, oo la kala qaxay, magaalada dhexdeedu noqotay cidla. Magaalada dhexdeedu cidla noqotay. Adigoo tii dib loo heshiiyey, laisu soo noqday. Dabcan wax hogaaminayay nin aad u khabiiro oo Cigaalo. Waa kii lahaa dagaalku mashruuc.
Dagaalku waa mashruuc.
Dagaalku waa mashruuc. Dagaalku waa mashruuc. Dhib kasta dadku ha kala gaaraane. Waa kii dee soo xareeyey abtayaashii. Waa tii lasu yimi. Waa tii shirkii la qabtay dib heshiisiinta la soo deji.
Si fiican.
Waxaa la isugu yimi intaan waxa dhex socotay, waxa dhex socotay. Waxaa laga keenay Boorame axdi qarameed buu soo tii la sameeyey labadii gole. Labadii gole. Halkaa lagu aasaasay. Ee baalihina kasoo qayb galeen.
Si fiican.
Axdi qarameed lagu dhaqmayo 2 sannadood ayaa la sitaa.
Si fiican.
Oo ah in distoor loo guuro, in distoor Loo guuro.
loo guuro. Si fiican.
Cigaal markuu ka yimi 93, arrinkii dib wuxuu hirgeli.
Si fiican.
Hirgeli.
Si fiican.
Dagaalla waa qabsaday.
Si fiican.
Dad waa ka keenay looyarka Suudaaniga ah, looyar Suudaaniga.
Si fiican.
Marka golaha waqtigaa 93 waxaa ka guddoomiyaha Xaabsade ya.
Si fiican.
Xaabsade.
Ee guddoomiye golaha wakiilada. Si fiican.
Ninkii Suudaaniga ahaa dastuur buu sameeyey. Sharciya wax ku jiraan golaha wakiilada iyo Fagare iyo raggii rag ahaa meesha ka buuxaan, golay ka buuxaanoo ciyaar baa dalkan laga shidaya. Golahaasu wuxuu ka hor yimi dastuurkii aan Suudaaniga.
Ay diideen ba.
Ay diideen. Mid gaaray samaysteen. Adigu golahaas waa kii kala qayb u qaybsamay.
Si fiican oo lagu qaybsamay.
Waa lagu qaybsamay.
Si fiican.
Ya, si halkaa ay marayso ayaa 19 markaa anigu 1997 baan soo galay golaha.
Si fiican.
Joojintii shirkii dambe 97 waqtigan soo galay golaha wakiilada. Waqtigaasaa la yidhi dastuurkii Suudaaniga iyo kii golaha sameeyeen baa loo saaray guddi.
Si fiican.
Guddidii baa isku habaysay. Dastuurka beelgaara Laga saaro 156 qodob.
ayaa laga soo saaray. Si fiican.
156 qodob.
Qodob buu ahaa.
Oo Shaqaynaya 3 years.
Si fiican.
Ya.
Si fiican.
Kumeelgaadh.
Si fiican.
Si dib loo kaabo oo shacabka loogu bandhigo.
Si fiican.
Majority-ga dadka markaa siyaasiyiinta ahaa iyo waxaa ku jiidanayeen waxay doonayeen shirbeeleed dambe Dastuurkan in horgalo oo doorasho la galo.
in la qabto.
Dadka badankoodu may dooneen.
May dooneen.
Ha. Cigaal waxaa dhacday 1998 iscasile markii buuqa ka dimi waayey. Xagee buu wada? Waxaa la yidhi waa horseed koonfura. Markuu iscasilay waa lasu yimi. Ya, waa lasu yimi. Waa beelo weeyaan. Waa godirka, halkan godirka. Annaga xafiiskayga wuxuu ahaa godirka maxkamadda sare.
Maxkamadda sare.
Ha, maxkamadda sare ayaa 3 sano waxaa lahaa golaha wakiilada. 3 sano maxkamadda lahayd, 3 sano.
Maxkamadda.
Maxkamadda lahayd. Mushaarkaygu wuxuu $100.
Gebigiisuba.
$100 markaa u dhigmay 30,000, 30,000 Somaliland. Ya, mar dambaa laga dhigay markay dadka yaabeen ayaa laga dhigay 60, $200 laga dhigay. Ninka mushaarka la qaato waxaas ma jirin. Ya, waxaa survival ba survival.
Aad iyo aad.
Survival ba ahayd.
Waxbaa dhulka laga soo bilaabay.
Marka dee anagaba dee mushaar baan anaga qaadanayayba ya.
Si fiican.
Cigaal waa kadib ka hadlay. Khudbad dheer buu jeediyey markii laga diiday. Walaa dhegeysta, labadiina gole haddaa go'ostaan buu yidhi inaad qabataan koonfur, adinku go'aanka idinkaa le buu yidhi, anigu raacmay buu yidhi.
Si fiican.
Weligana maan qaadan buu yidhi basabor laajiya baan waxaan noqonaya laajiya noqonaya buu ya. Sidii lagagama hadhin Cigaal. Marka intaasu dhacday ee laga diiday ee lagu celiyey, haddana arrinkii muu degin. Waxaa lasoo abaabulay shir in shirbeeleed wax lagu wado iyo waxaa is hoos jiray impeachmentka Cigaal. Waan garanayaa 99 Cigaal wuxuu soo dhigay in dastuurka la kaabo, xeerkii dastuurka lagu kaabayay.
Ayuu soo dhigay.
Ayuu soo dhigay.
Si fiican.
Sidoo kale waxaa meel ku gaar buu ahaayo inuu 3 sannadood waddanka u shaqeeyo ayuu ahaa. Shan buu gaaray sidii la jiidanayay.
Si fiican.
Wuxuu soo dhigay xeerkii lagu kaabayey dastuurka, wuxuu soo dhigay xeerkii lagu dooranayay madaxweynaha, wuxuu soo dhigay xeerkii lagu dooranayay golaha wakiilada, wuxuu soo dhigay xeerkii lagu dooranayay guurtida, wuxuu soo dhigay xeerkii lagu dooranayay deegaanka, wuxuu soo dhigay xeerkii guddida diiwaangelinta. Isduba yaacaya.
Ayadii soo galay.
Ayaan soo galay. Waxa ahayd inuu kala dambeysiiyo.
Si fiican. Midba markaa.
Taasi waxay dedejisay ninka hala qabto. Ninka intaanu fulin hala qabto.
Si fiican.
Marka waa in dastuurka la galaa. Dastuurka Waa in la galaa oo dee laga doodaa.
Waa in la galo. Si fiican.
Bil baa laga doodayaa, hadduu jabo sanad buu dib dhacaya. Sharcigu yahay sanad Dib dhacaya.
Ayuu dib u dhacaya. Si fiican.
Te waxa waa lasu biyeystay. Markaas in hor galo waa lasu biyeystay dastuurka. Wuxuu soo dhigay halkaa waxa yaalla kii hore 156 ahaa.
Si fiican.
Wuxuu soo dhigay, wuu soo gaabiyey, wuxuu ka dhigay 99, 99 buu ka dhigay.
Qodob.
Qodob. Kii Cigaal baa la qaaday, dabeedna waxaa loo saaray qolooyinka guddiyada. Intaa la gaadhin ma la galay, lama la geli maayo ayaa dood gashay. Waxaan ku helnay 41. Waxaa diiday kala bar golaha diiday, ma garamaysa?
In la galaba xeerkan ba.
Ha, qodob baan ku helnay. Hal cod baan ku helnay.
Si fiican.
In la galo. In soorkaba kaabisii waxa la galaba.
Hal cod baad Si fiican.
Hal cod baan ku helnay. Dabeedna waa tii la yidhi haddaba hala qabtay, waa tii Cigaal impeachment lagu qaaday. Dabaalkii helnay dee ciidankii doonayay in la galo. Waanu helnay.
Si fiican.
Laakiin waxaa soo dhigay dee impeachment baa soo dhigay Cigaal in impeachment gareeyo ayaa soo dhigay.
Fiican.
Maanta yaa hogaaminayay jidka, yaa hogaaminayay mucaaradka? Maxamed Xaashi, guddoomiyaha Kaahi baa hogaaminayay.
Si fiican.
Iyo raggiisa. Aniguna xaggan ka soo jeedin.
Si fiican.
Dabeedna waa tii dee lasu ood qaatay. Waa la waday, waxaa judhi laga bilaabay. Ma waxaan ka dhignaa codka qarsoodi mise gacantaag?
Si gacantaag, impeachmentka Cigaalba.
Ha, Cigaal, ha. De waa rag baa dee lacag baa shaqaynaysee.
Waa run.
Qarsoodi baa ayaa la jiisiiyey. Qarsoodi ayaa la jiisiiyey. 39 against 36, 39 against 36. Igaa 39 noqotay, igaa noqotay 39. Igaa 39 noqday. Wuxuu ahaa qorshe adag oo laga soo shaqeeyey oo muddo la waday. Dabeed waxaanu qaadanay brief baanu qaadanay, brief inta la sameynayo dee codaynta qarsoodiga.
Qarsoodiga, si fiican.
Ya ilaa gacanta waraaqo baahne.
Waa run.
Saa la baxa saacad dabadda. Markaa waraqi baa la sameeyey, waraaqii codaynta.
Si fiican.
Inta baa la kala shaqaystay intii ayaa la kala shaqaystay.
ayaa la kala
Waxaan xasuusnaa nin khatar haw dhintay, Axmed Cabdi Kahin oo jiro, Ciise ah, ayaa saakii isbixiga soo kala lahay. Mase Axmedow baalku saaran yahay, baalku Saaran yahay.
Usi saaray.
Saamaya Axmed, waxaan ku helaynaa cod aad da'iila. Saasaan ku cod aad u da'iila ayaan ku helayna. Waa la soo noqday. Qarsoodida la bilaabay. Dood waxaas, dood way dhammaatay doodii.
Way soo dhamaatay.
Oo ilkaa la isku cunay dee. Ya. Wax walba waa la siiyey, wax walba.
Si fiican.
Codkii baa la bilaabay dee qarsoodiga ahaa. Cod ba ayaa ka xumaaday, cod baa ka xumaaday, ayaa ka xumaaday. Cod markaa intay noqotay 38 against 37. 38 baan helay anagu oo saddexdii saddex baan ayaa intii briefti ayaa laga saddex ayaa laga kala shaqaystay, 38, 37. Markaasaa la galay soorkii in la kaabo. Cigaal wuxuu soo dhigay 99. Labadii gol waxay sameeyeen laba guddi. Waxay soo dhigay mid 111, boqol iyo Soo dhigay 111.
11.
Halkaa marka la yimi, waxaa bilaabaysa codayntii labada gole, codayntii labada gole ayaa bilaabaysa.
Ee dastuurka.
Halka kale kaaga ay marayso 99 intaas dhamaatay. Waxaan ogaanay haddaan nahay golaha wakiilada, waxaan ka shaqeynaya shuruuc tahay, shuruuc.
Si fiican.
Shuruuc ka waxaan ku nidhi, waryaaraheen, aan samayno qaybta sharciga jaamacadda.
Jaamacadda Hargeysa.
Kaa la furay.
Si fiican.
Qaybta sharciga. Ka UND baan la kaashanay, 19 xildhibaan ayay naga bixisay. Ka waqtigaasaanu galnay Jaamacadda Hargeysa.
Si fiican.
Waxaanu nahay dadkii u horreeyey Jaamacadda Hargeysa looga Lagu bilaabo dee.
Qalin jabiye. Si fiican.
Lagu bilaabo. Waxba kama horreynba. 19-kaas ee walba UNDP la kaashaday. Labada wadka xamud kaxma oolina. Anu waxaanu qaadanay $100 baan qaadanay, wax ma qaadan, dinac ma qaadan. Waxaanu qaadanay nimanka lagu bilaabay Jaamacadda Hargeysa. Tababarkan dambe ee jaamacada qoladii tababarka dee golaasha dee u badnaa dee. Tababaraya dee halka la tababarayo.
Si fiican.
Kaasi u fara badnaa.
Si fiican.
Dabeedna baalka baa la galay.
Si fiican.
Codayntii baa dhib noqotay, codayntii. Waata iminka maanta aan ka digayo maantadan. Codaynta dastuurka waxa ku taalla, golo walba wuxuu codaynaya gaarkiisa, golo waliba Gaarkiisu codaynaya.
Gaarkiisu codaynaya.
Qodob walba waa inuu ku fulaa two third, qodob waliba two third ku fulaa.
Waan two third ku
Waayo labadii gole kay soo dhigeen wuxuu ahaa 150, 111. Ka Cigaal wuxuu dheeraa 12 qodob buu dheeraa. 12 qodob Ayuu dheeraa.
Ayuu dheeraa.
Ka diideenoo xaggan bay ku biiriyeen.
Si fiican.
19 qodob baa jabay soorkaas, 19 qodob baa ku noqday si hore. Qodobka cod waaya ka waaya guurtida ama hada ka waaya Siisuu haanaya, siisa hore Ayuu haanaya.
ayuu ahaanaya. Si fiican.
Weliba berigaa xisbiya lama hayn dee. Xisbiyada waa weli la socdaa. Maanta xisbiya leeyahay oo golu qaybsan yahay, waa adkaanaysa.
Si fiican.
Haddaan dibadda laga heshin, dibadda wax laga heshin, automatic waqti la furaya. Haddaan waxaa jira qodobadii aan la taaban karin. Ya qodobada jiritaanka Somaliland iyo dhan iyaga dana lama taaban karaba. Muxuu noqday? 130 qodob noqday. Maanta kan yaalla 130 qodob weeye.
Si fiican.
Saasuu ku hirgalay.
Si fiican.
Waxaa ka dambeysay in la galo sidii loo fulin lahaa. Bas waa in afti la qaada, shibka laga qaada, waa in afti la qaada.
Si fiican.
Wixii golaha wakiilada waxa lagu daadiyey meel walba, guurti, golaha wakiil, campaign. Anu xeebtaasaan ka kabagarinay. Intaan codka la gaarin ba dadka dee Stickers la fahansiinayay dee.
Ayaa lasii fahansiinay.
Laakiin kii Ilaahay inoo guuleeyey, markii Ilaahay inoo guuleeyey, waxaa ku xigay xeerkii diiwaangelinta. Maxaa qoladan maxaa qolada diiwaangal Soomaaliya?
Diiwaangelinta ururada.
Diiwaangelinta ururada. Bal ciyaal baa fadhiya ku dhacaya meesha, ciyaal baa fadhiya ninka ku dhacaya doonaya inuu noqdo urur waa kuma? Ninka soo dhiiriday wuxuu ahaa in Carwaabe.
Faysal Cali Waraabe.
Soo dhiiriday in Carwaabe ahaa. Marka weli waxaa dee xeer kale in dee la baskareeyo.
Aad iyo aad.
Kii doorashooyinka waxaan oran karta kale waxaa la sameeyaa guddi diiwaangelin la sameeya. Xeerarkiina waa la jiiray, xeerarkiina waa la jiiray.
Si fiican.
Marka maxaa soo socda? In la galo doorashadii golaha deegaanka oo ay kusoo baxaan saddex xisbi, saddex xisbi.
Ay kusoo baxaan.
Labana waa la hayaa.
Si fiican.
Raggeena dib u faagtay, raggeena dib u faagtay oo dee xisba maqan, xisba maqan mogta, xisba meesha ka maqan. Ciyaal baa Ilaahay oofsaday.
Waa ka geeriyooday.
Ciyaal baa Ilaahay oofsaday.
Si fiican.
Markaasay in Calwaayo shan kalaba iyo kii toddoba yimiba maca udub.
Ay yimaadeen.
Maca udub shan noqdo.
Daawadayaal, barnaamijkan oo xiisihiisu aad u badan yahay islamarkaasina dheer, waxaan ugu talagalnay inaanu intaasi ku soo koobno qeybta koowaad, islamarkaana qeybta labaad aynu ka bilowno sidii uu ku noqday madaxweyne ku-xigeenka, geeridii Cigaal, siduu madaxweyne ku-xigeenka ku noqday iyo 10kii sane uu kasoo 8dii sane uu madaxweyne ku-xigeenka soo ahaa, duruufihii xaaladihii kala duwanaa uu dalku soo maray ayaanu ku daawan doonaa barnaamijka dambe haddii Ilaha idhaahdo. Aad baad mahadsantay, madaxweyne.